الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء نبينا ومحمد عليه أفضل الصلاة والسلام. Daawadayaasha sharafta leh ee ku xidhan xarunta dhaqanka ee Hargeysa, waa amintii aynu u ballansanayn barnaamijkeennii qaaliga ahaa ee aada naga sugayseen inta muddada ah, annagoo aada uga xun isagoo labadii biloodba mar joogta ahaa in ay naga soo dhex gashay dhibaatada caalamka oo dhan laga siman yahay. Waxaa aada iyo aadaan ugu faraxsannahay in maanta aanu dib u bilaabno inagoo ka faa'iidaysanayna technology-ga. Fadiilatu Sheekh Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, xarunta dhaqanka aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa oo waqti ku bixisay sidii barnaamijkan ugu qabsoomi lahaa. Runtii waxaa iyaguna marnaba aanaan ilaawi karin dadka su-aalaha naga soo weydiinayay ee ah mutaabiciinta iyo dadka ku xidhan xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Sida aynu la wada soconay, barnaamijka aynu baahinay social media aynu ku baahinay ee dunida darafyadeeda laynagala socon doono, waxaynu u samaynay ciwaanka ah caalimka iyo caalamka. Si kale haddii aynu u dhigno oo luqadda dhalinyaradu ay fahmayaan maanta, waa aqoon-yahanka diimeed iyo saameynta uu ku leeyahay dunida. Waxaynu isla garan doonaa caalimka iyo cilmiga diiniga ah qayixitaankooda. Waxa kale oo lecture-ka aada loogu bayaamin doonaa doorka aqoon-yahanka diimeed uu ku leeyahay horumarinta bulshada uu ku dhex nool yahay iyo guud ahaan caalamka. Waxaynu ku eegi doonaa maxay aqoon-yahanka muslimka ahi kaga qayb qaatay ama ay ku dareen horumarkii iyo xadaaradii islaamka. Aqoon-yahanadii islaamkii iyo waxyaabihii ay iktishaafeen ee ay iyagu dunida kusoo kordhiyeen ee cidii uga horreynin ayaa iyagana dhinacyo fadiilatu sheekh soo qaadan doonaa. Ugu dambeynta waxaynu isla niqaashi doonaa halkee ayuu taagan yahay aqoon-yahanka muslimka ahi ee diimeed maanta, maxaa keenay dib u socodka ay aaminsan yihiin muslimiinta qaar inuu ku dhacay caalimka muslimka ah. Waxaynu dhinacyo kale ka eegi doonaa sidee ayay tahay in looga baxo khalalka ku habsaday ama mu'aamarado noocee ah ayaa lagula kacayaa aqoon-yahanka muslimka ah ee diimeed si aanu u noqonin qof hogaamiye xadaaradda dunida. Waxa aanaan ilaabi doonin in aad idinkuna ku leedihiin daawadayaasha xarunta dhaqanka ee caalamka iyo baraha bulshada qaybta ugu muhiimsan oo ah in su-aalihiina laga jawaabi doono, idinka oo fikirkiinu xor yahay aanaan dhibsan doonin. Ha noqdo in aad ilaalisaan xorriyadda iyo akhlaaqda runtii u yaalla baraha bulshada. Waxaan u gudbi doonaa fadiilatu Sheekh Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar. Falyatafadal shaykhuna mashkuuran maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأزكى السلام على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيبنا ومعلمنا محمد بن عبد الله وعلى آله الأطهار وصحبه الأبرار ومن اهتدى بهديه وتبع سنته إلى يوم الدين. Aad baad mahad umahadsantahay. Qiimaha cilmigu uu leeyahay ayaa astaynaya caalimku waxa uu yahay, waayo cilmi la-aan caalim soo bixi maayo. Cilmiguna sidiisa waxa uu ka imanaya xagga Ilaahay. Abuuriinka ibni aadamka ayaa ku bilowday aqoon Ilaahay ku lalay abulbashar Aadam calayhi salaam, oo keentay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka food yeelo ama ka fadli yeelo malaa'igta laftooda.
Sababtuna ay tahay fadligaasoo Alla u gartay markiiba horeba iyo cilmi iyo aqoon uu dheeraa malaa'igta. Wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: wacallama aadama alasmaa'a kullaha uma caradahum cala almalaa'ika faqaala anbi'uunii biasmaa'i haa'ulaa'i in kuntum saadiqiin. Aadam calayhi salaam ayaa waxa uu baray alasmaa'a kullaha, magacyo waxa ay yihiin oo dhan. Waxa weeye Aadam baa Ilaahay u sahlay inuu wax walba waxa ay yihiin iyo magaca ay leeyihiin iyo sababta ay u jiraan iyo waxyaabaha ay u uuman yihiin, waxba ay keeni karaan oo dhan Ilaahay uu ku laro. Waxay yidhaahdeen malaa'igtii markii uu yihi Rabbi ambiyuuni biasmaa'i haulaa in kuntum saadiqiin, waxyaabaha ama ashyaada ama magacyadooda ii sheega haddii aad ku sheegaysaan. Waxay yidhahdeen malaa'igta: subxaanaka, dhinaan iyo nawaaqis oo dhan Rabbow adaa ka nasahan, laa cilma lana ilaa maa callamtana innaka anta alcaliimu alxakiim. Annagu intaad dabartay noo sheegtay mooyaane cilmi kale ma lihin, adaa ah ka cilmi walba leh ee caliima ah ee weliba xakiim. Marka way marka Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala: Aadam ambihum biasmaa'ihim, u sheeg malaa'igta magacyada shayada ama ashyaada ay leeyihiin. Dabeetana uu sidii u sheegay. Marka ay yidhaahdeen, yani uu yidhi: alam aqul inii aclamu gayba asamaawaati waaclamu maa tubduuna wamaa kuntum taktumuun. Malaa'igtaydii, miyaanan awalba idinku odhan waxa ku dahsoon ee yani geyb ah ee aan cid kale aqoona samaawaadka iyo dhulkaba ah anaa og? Waxaan ogahay waxa aad maanta muujinaysaan iyo waxaad markii hore qarsanayseen. Taa maxaa markaa yani siyaaqa suuradda Albaqara Ilaahay sidaas kaga warramayo. Markaa weeye marka doodaasi dhex martay Rabbuna subxaana wa tacaala ee malaa'igta la leeyahay u sujuuda, waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Yacni aqoontii Aadam markii ay u muuqatay malaa'igta kadib baa sida siyaaqa iyo yani qulqul socodka aayaadka kariimka laga garanayaa in la yidhi u sujuuda yani Aadam. Halkaa weeye qiimaha uu yani yeelan doono weli. Cafwan, raalli ahaada, yani qiimaha uu leeyahay ama yeelan karo cilmigu. Marka aad ayaa yani nabigeenu calayhi salaatu wasalaam iyo Qur-aanka kariimkayba inoogu booriyeen in aynu cilmiga iyo aqoonta aynu raadino. Cilmiga sharciga ah, utlubu alcilma walow bisiin buu yidhi rasuulka calayhi salatu wasalaam. Yani xitaa Shiinana u taga oo cilmiga doonta buu yidhi. Waqtiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam Maka iyo Madiino jooga, cilmiga sharciga dabcan meel kale looma doonin, yani malkadiisu waxay ahayd halkaa rasuulku joogo calayhi salatu wasalaam. Walow bisiin, siin waa loogyahay oo cilmi diineed markaa ma jirin. Cilmiga aan sharciga ahayn ee maadiga ah ee naafica ah ee waxtarka ah u doonta hadduu xitaa Shiine galo. Iyo mid kale oo yani mucjizaadka islaamka muujinayso in islaamku meel walba gaadhayo, oo laga yaabo maalin maalmaha ka mida, oo laga yaaba inaanan maanta arkayn culimo waaweyn oo Shiine ah oo cilmiga sharciga xitaa loo doonta inay soo bixi karaan, baa iyo halkaa inooga muuqanaysa. Cilmigu markaa yani alcilm asharciy waa cilmiga diinta ee maxaa xalaala, maxaa xaraama, maxaa bannaan, maxaa mustaxaba, maxaa makruuha, intaasoo dhan cilmigaas yani waa waajib barashadiisu, fard weeye, laakiin waa fardu kifaaya, oo haddii muslimiinta in ka mid ihi ay ku toosaan oo ay cilmigaa hantaan, intii kale waajibkii waa ka dhacaya. Sidaa weeye markaa dabaqat alculamaa waalmukhtasiin ee yani aqoon gaarayaasha u ahi ay markaa ahamiyadda ay leeyihiin.
Yani in baa jirta la idhahdo maa huwa macluumun min addiini bidaruura, oo ay waajib tahay, wanaagsan tahayna in yani lagama maarmaan ay tahay in la ogaado. Salaadu inay waajib tahay, macluum min addiini bidaruura. Khamrigu inuu xaaraam yahay, macluumun min addiini bidaruura. Nikaaxu inuu xalaal uun ku iman karo, dhadig iyo labood alla isu xalaaleeyey oo keliya inuu ku iman karo, macluumun min addiini bidaruura. Marka sidaa marka guud ahaan looga hadlo, cilmigii baa markaa isna yeelanaya aqsaam, qaybuu yeelanaya. Cilmi waajib ah oo aan laga maarmin in la barto, cilmi mustaxab ah ay wanaagsan tahay in la barto oo ajar kugu kordhaya haddii aad barato, cilmun makruuh, cilmi laga yaabo inan yacni ay wanaagsan tahay inaanad samayn, oo haddaad ka tagtona aad iska dayso makruuha, yacni ay suurowdo in ajar kaaga kordho, iyo cilmun xaraam, aqoon iyo cilmi xaaraan ah. Oo waa maxay? Aqoontii Alla ku siiyey ee cilmi sayniska oo kale in aad yacni majara habaabiso ama aada si xun u isticmaasho. Sidaa dee ninkii siduu physicska u waday ogaaday waxaan ladna nuclearka, dabeetana faa'iidooyin badan buu leeyahay, aqoon buu helay, laakiin aqoontiisa waxay keentay hub muxaram ah oo haddii la isticmaalo lagu rogmanaya inuu soo baxo. Culuumta aan bannaanayn ee xaaraamta ah waxaa ka mid ah cilmu sixr, sixirka barashadiisa oo shaydaanka laga baranayo, oo yacni qofka qaata maa lahu fi laakhirati min khalaaq, cilmigaa qofka ku tabadoonta ee wax ku qabsada ee cid wax ku yeela ee faa'iido aan u soo hoyateen uu isleeyahay ku soo hoyso, ku tabadoonto, ku dhaqaaqa, maa lahu fi laakhirati min khalaaq, aakhiro wax u yaalla ma jiro. Marka alculuum asharciya iyo alculuum almaadiya mujtamaca muslimkaa marka la eego waa wada socdaan, isma diidaan. Mashkaladda maanta taagan waxa weeye dunidii ood baa la kala dhex dhigay cilmigii diiniga ahaa iyo cilmigii maadiga ahaa, laakiin xadaaradda islaamku siday u kortay ayaa ah marna inan tanaaqud ama isburini aanay dhex iman oo dhex ool cilmiga sharciga ah ee Qur'aanka kariimka iyo sunnaha iyo fiqhiga iyo yacni inta ka farcanta iyo cilmiga maadiga ee xisaabta iyo chemistryga iyo physicska iyo cilmiga noolaha ama biologyga ama dhakhtarnimada, waxaas oo dhan hala yaalo waxay isyeelayaan ma jirto, waxay isu taraan mooyaane. Mid waliba ka kale ayuu dhammays yeelaya. Cilmi kasta oo naafica ama waxtar leh waa waajib in la barta. Sidaa daraaddeed ayaa markaynu cilmigii halkaa ku ekayno, caalimkiina u nimaadno, alcaalim alsharciy, caalim uddiin alislaamiy, waxa weeye waxaa wanaagsan ama aan laga maarmayn in uu barto ama wax ka yaqaano culuumta kale. Marbana waxaaba la odhan karaa cilmi sharciga ayaa kobcinaya oo dhalaya cilmi maadi ah. Reer galbeedka ayaa ka markhaati kacaya oo le sababta maalan muslimiintu, xadaaradii muslimiinta iyo ilbixii muslimiintu ay aad iyo aad ugu xeel dheeraadeen, uga maqaan gaadheen oo saami weyn oo la yaab lagu soo kordhiyeen cilmiga xisaabta, waxyaabaha keenay waxaa ugu muhiimsanaa cilm alfaraa'id ama cilm almawaariith, cilmiga dhaxalka. Intaas kala badh, saddex daloolow dalool, thumun, sudus, mid waliba intuu leeyahay, haddii aabbihii nool yahay iyo hooyadii nool intaasuu helaya, iyagu intaasay helayaan, zawjadda ama yani afada ooridu intaas helaysa, inamada iyo habluhu mid waliba intaasuu helaya. Marmar aada arkayso in hablihii ay badsanayaan oo meelo badan wax ka dhaxlayaan, inamadiina aanay ka dhaxlayn.
Yani tawaasun daqiiq aada iyo aada yaab u leh ayaa keenay in cilmigii xisaabtu uu qeyb ka noqdo cilmi almawaariith, oo sidaa daraaddeed caalimka dadka wuxuu dhaxlayaa ay tahay waajib inuu xisaabta yaqaano, haddii kalena uu la socdo nin xisaabyahan ah ama qof xisaabyahan ah oo sugaya, oo isagoo qudhiisu markaa ilmaam bilcilmi sharciy leh. Sida ayay markaa isugu dhafan yihiin xadaaradda iyo dhaqanka iyo aqoonta iyo aqoon raadinta islaamka, yacni cilmiyadu. Xagga galbeedka ama alxadaara algarbiya, ninka xisaabta dhigayaa dee shaqo kuma leh dhaxal iyo sidii dadka loo kala dhaxlaa iyo waxaasan umaba yaalin, cilmina ugama degsana. Sida wax loo kala dhaxlana waxa weeyaan qofkan wax ka tegaya ee la dhaxlayo ayaaba sii qorsheynaya oo odhanaya hebel iyo heblaayo waan ka saaray, waan ka gooyey my will, wasiyadayda ama dardaarankayga, xoolayga waxba kuma laha, haddaba ku dhalay bisado iyo ayna wuxuu leeyahay sadaqad baa siinaya. Waxaasi innaga lama ogola. Xitaa marka uu qofku dardaarmayo thuluth wax ka badan, sida shareecaddu ay sheegayso inoo caddaysay, thuluth uunbuu odhan karaa, yani wasiyad baan uga tegay intaa intaa la siiyo. Thuluthku waa saddex meelood marka loo qaybiyo, labada meeloodoo soo hadhay shaqo kuma laha xasaba shariica alislaamiyati wa ususiha, dhaabadaha islaamka, Qur-aanka kariimka iyo xadiiska lagu qaybanaya. Mana odhan karo hebel oo kule dhaxalka Ilaahay xaq u siiyey, xaqa waan ka qaaday oo bisaas iyo ay baan siiyey. Waxaasi dee wax maaragtay caqliguna qaadan karo maaha, innagana inaga suuroba ma aha. Marka la eego aqoonta la leeyahay, cilmi doonka iyo aqoonta cilmigu, markii yacni Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam noolaaba asxaabtu u kala xeel dheeray. Waa tuu lahaa rasuulka calayhi salatu wasalaam: afradukum Zayd, waa Zayd bin Thaabit ayaa cilma alfaraa'id idinku badiya, aclamukum bilxalaali waalxaraami Mucaad bin Jabal, xalaal iyo xaaraam iyo si ay kala yihiin aqoonteeda waxa idinku xeel dheer oo idinku badiya Mucaad bin Jabal, wa aqdaahum Cali, markay garsoor iyo arrimaha timaado Cali ayaa yani aan lagaga daba dhifanay. Wahaakada. Maanta markaas caalimka maanta jooga waxyaabaha ay tahay inay muhiim noqoto waxaa ka mid a in uu arrimahaas oo dhan aqoon guud oo uu dadka qaar, yani mubtadi'iinta iyo intii lamida ku qancin karo uu leeyahay. Dabcan macquul maaha oo dee ikhtisaaskiisii ama aqoontiisii gaarka ahayd caalimka sharciga ah ee muslimka ah waxa weeye cilmiga diinta min fiqhin wa tafsiirin wa waxyaabaha qaarkood waa muhiim weeye. Meelo kale tago. Ruba daarati naafica. Reer Afrikada Bari, muslimiinta East Africa ama Afrikada Bari, yani nin caalim ah oo ka mid ahoo dhowr iyo sagaashanadii lagu wareystay jariidada la yidhahdo Almujtamac oo Kuwait ka soo baxda, wuxuu sheegay Soomaalidii soo qaxday ee dalowga ku timi Afrikada Bari, dhulkoodii yani way dad qaxootiya, dhulkoodii baaba'ay, qaxootinimo iyo laajinnimo ku yimi halkaa, haddana faa'iide aan la filayn inay dhaliyeen buu yidhiyo, xufaad midhan baa nooga timi bay dhahdeen. Dabeetana xufaaddii Soomaalidu waxay kobciyeen oo dhaliyeen xufaad aan markii hore jirin oo dadkii dhulka reer East Africa ah, waa Kenya, Tanzania iyo dhulka lamida. Marka matalan waxaa laga yaabaa caalim azharihi inuu Yurub tago, dadka markuu la hadlayo dabcan dee kullii cidii turjumaanta la waayi maayo, laakiin marka isagu uu afkooda aadi markaa muhiim u tahay, ayna tahay in aada loogu dadaalo culimada sharcigu inay maanta luqooyinka adduunyada aada ugu dadaalaan intii lagu dadaali karo, weliba labada luqo ee maanta dee adduunyada oo dhan isku afgaranayso oo ah Ingiriisda iyo Faransiiska. Waxa weeyaan in aada loogu dadaalo oo dadkii yacni la gaadhsiiyo, wa fi nafsi lwaqt isla markaa yani dadkan fikriyan ula dagaalamaya, dagaalka fikriga ah kula jira wax kasta oo Islaam iyo muslimiina, in iyana dee luqooyinkooda la yaqaano oo aan lagu sheegin oo lagu odhan kitaab caynkaasaa soo baxay oo waxa iyo waxaasa islaamka lagaga sheegaya. Yani waxaan xasuustaa yani beenaha yani mutacamadka ogaan been loo sheegayo, jariyadado Newsweek ka soo baxda ee Maraykanka baan anoo dhalinyaro ah akhrisan jiray. Waxaa keliya dee Ingiriisi noogu yimaadaano akhrino ayay ahayd. Marka Hindiye ayuu ka sheekeynayey oo uu lahaa gabadh iyo nin muslim oo isguursaday oo ninkii xaqeedii u diidan yahay, waayo ashariica, because wuxuu yidhi the sharia doesn't give any rights to women. Subxaan Allah, bal beenta intaa leeg, shareecaddu ma siiso wax xuquuq ah. Taasoo kale haddaanan akhriyayno luqada Ingiriisda aqoon, dee maan ogaadeen kadaabkaa daalinkahay waxa uu dadka waraabinaya. Waraaqa anuu qoray waan garanayaa, aan leeyahay taa iyo taa iyo taa iyo taa iyo taa iyo wataa, inkastaanan dee markaa weliba nin dhalinyar ahaa aanan maaragtay aad yani baac weyn ugu lahayn, laakiin culimo kale oo iga waaweyn baan wax weydiiyey, English baan ugu qoray. Goor ay soo saareen doonaan garan maayo, laakiin jawaabtaa aan ka bixiyey ninka oo jawaabayey intii aan anigu ogay, waa laga yaabaa cadado dambe inay kusoo baxdo aanan arag, maan arago inay baa laga yaabaa miiska hoostiisa geliyeen. Marka yani man tacallama lugata qowmin amina makrahum buu yihi rasuulka alayh salatu wasalaam. Qolo ama dad ama quruun markaad luqadooda barato aad taqaano, qofka yaqaanaa xeeladahooda iyo magaranaysa dibidaabyadooda iyo khiyaamadooda ayuu ka nabadgelaya. Sidaa daraaddeed ayaa ay waajib weyn u tahay culimmadu maanta inay ku dadaalaan luqo ka gudubsan luqooyinkeena muslimiinta ee Carabiga iyo Soomaalida iyo maxaan ku rahdaye Urduuga iyo luqooyinka muslimiinta ku hadlaan, luqooyinka dunida lagula xidhiirayo daalimiinta iyo yani dadka beenaalayaasha ah ee masabidka samaynayana waxooda markiiba la arko oo laga jawaabo. Waxaynu ognahay asxaabta rasuulka calayhi salatu wasalaam waktigii nebigu noola calayhi salaatu wasalaam in ay jireen rag asxaabta ka mid ah, dhallinyarada ha u badnaadeene, oo luqooyinka ummadaha kale wax ka yaqaanay. Camr ibn Alcaas afkii Masar laga hadli jiray wuu yaqaanay baa radia Allahu canhu. Luqadii ardad Xabasho laga hadlayana waxbuu ka yaqaanay baa. Zayd bin Thaabit alluqa alfarisiya ayuu mukhtas ku ahaa, oo marka yani waraaqo ay uga yimaadaan boqorada dunida isaga akhri jiray, markii dambena yani qori jiray. Marka rasuulku qorayo waraaqahaas afkaa ku qori jiray, rasuulkaana u duceeyo muddo yar buu ku bartay baa radia Allahu canhu. Marka waxyaabaha ay muhiimka tahay in daaciga ama caalimka maanta ama Soomaaliya ha aado ama caalamsaba kale ha joogi ay muhiimka tahay in uu wax ka ogaado waxaa ka mid ah culumtan casriga ah ee matalan dhaqaalaha, biologiga jidhka ibni aadamka iyo noolaha kaleba, cilmiga taariikhda, waxaasoo dhan in wax kala socdo aad bay muhiim u tahay. Waxaa muhiim ah oo xitaa de yani marmar waajib noqonaysa In la derso oo ninka ama gabadha qofka caalimka ah ee maanta jooga uu la socdo mawjadahan iyo maaladahan fikriga ah ee dunida yacni maanta maasheeyey, oo qaar badan oo ka mid yihi aanay dan oo ahayn ama dan u soo wadin muslimiinta islaamka, ayba sallidi ku yihiin, oo markiiba la ogaanayo oo la kashifayo zayfka iyo beenta iyo magaranaysa waxaa ku jira. Yani nin la odhan jiray Cabaas Maxmuud Alcaqaad raximahullah, oo Masri ahaa, oo kutub badan ka qoray yani u jawaabidda iyo raddiga uu ku samaynayo ma garanaysaa afkaartaas. Waxyaabaha caawiya waxaa ka mid ahaa luqooyinka kale uu yaqaanay. Markuu yani almadda shuyuuciy, maayadii iyo mawjadii shuyuuciyaddu markay caalam alislaami soo gashay, dhalinyaro badani qaadatay, oo yani Masar oo kale waxaa dhahdaa ninkaasi qalinkiisa iyo isaga ayaa keligood u babac dhigay mawjadda shuuciyadda oo geed ku xidhay. Wax kalena mahayna, waxa weeyaan wuxuu la socday tayaaraadkaasoo dhami waxay yihiin, asalkoodu halka uu yahay, meesha uu ka yimi. Dadkanna waxaan qaadanaya marka horeba inay dad saliima ah oo bad qaba ahayn. Ashuyuuciyatu madhabu dawi alcaahaat baa ka mid ahaa waxyaabuu qoray. Shuuciyadu sideedaba dad de yani kolley laakiin yani wax walba wuu la socday markaas. Caalimku maanta joogaa ka warhayo si hadhowto aan magaranaysa afkalaqaad aanay ugu noqono waxaan weligii maqaloo kale loola iman. Waa sidaas aynu sheegnay, cilmiyada ay ka mid yihiin taariikhda, juqraafiga, sociologyga ama cilmiga bulshada iyo mabaadi alriyaadiyaat, xisaabta yani gundhigeeda inuu wax ka yaqaano, iyo biologyga aada iyo aad ayay muhiim u tahay. Marka haddii aynu soo qaadano tusaalayaal taariikhda oo culimadii muslimiinta ee labada cilmi maantana wax fog ma aha, oo waxaa la ii sheegayey nin caalim ah oo magaalada Ottawa la yidhahdo, Canada, asalkiisu inuu reer Libiya yahay baan u malaynayaa in laygu yidhi, clinic yani ka mida kuwa ugu casrisanna wuu hayaa oo isagaa dadka ku daweeya, muslim yadaan muslim ahaynba, reer Canada oo dhan. Marka Ramadaantu timaadana masaajidada ugu waaweyn imaamka taraawiixda dadka tukinaya wuxuu sheegaya waa isaga. Caalimka aynu doonaynaa waa kaa. Waa laga yaabaa inaan la wada gaadhin martabadda, laakiin marka lagu dadaalo wax weyn oo badan ayaa ka soo baxay. Taariikhda markaynu ku noqono, waxaa jira imaam ka mid ah aimata ahlusunna, ahlulbeytkana ka mid ah, laakiin ay masabid iyo been u sheegtaan inuu imaam iyaga u yahay nimanka shiicada la yidhahdo. Waa alimaam Jacfar Asaadiq ibn Moxamed Albaqir. Jacfar Asaadiq shiica iyo wuxuu dhowtoona mu hayna, imaam Ahlu Sunna buu ahaa, imaamyada ahlu sunnaha wax baray, qaarkoodna wax ka bartay. Alimaam Abu Xaniifa Annucmaan bin Thaabit ayuu u ahaa macallin oo ardaygiisa ahaa 2 sannadood. Waxyaabaha kale looga aya waxaa ka mid ahaa asaaska cilmiga chemistryga la yidhahdo ee caalam alislaami. Imaamkaasi isagaa u ahaa yani ma garanaysaa gundhige, oo ninkan caanka ah ee reer Yurub oo dham ay wax ka barteen, ee ikhtishaafaad badan iyo waxyaaba hore aan loo aqoono chemistryga kusoo kordhiyey, Jaabir bin Xayaan oo reer Ciraaq ahaa, wuxuu arday u ahaayoo yani chemistryga iyo mabaadi'deeda u bilaabay Alimaam Jacfar bin Moxamed, Jacfar Asaadiq radia Allahu canhu. Haddii aynu soo qaadno matalan Ibnu Nafiis, caalimka la odhan jiray, nin reer Suuriya buu ahaa. Markii dambena howlgalkiisu u badnaa xagga Masar. Waa caalimkii ugu horreeyey ee saynisyahana ee ka warrama qulqul wareegga dhiigga ee dhinaca wadnaha, dhiigga sambabada intuu ka soo baxo dhinaca midig sambabada imanaya, halkaa ku safoobaya, dib u noqonaya, ilaa xidhkii wadnaha xagga dhinacuu ka yimaada dhinaca kale ka soo gelaya, pulmonary circulation. Qofkii ugu horreeyey, caalimkii ugu horreeyey ee arrintaa si sugan oo saxa uga warrama ayuu ahaa. Isla mar ahaantana waxaa ka mid ahaa tabaqaat ashaaficiya, yani fiqiga iyo aqoonta diinta ee yani shaaficiyada ragga yani lasoo qaato ee magacoodu mar walba uu ku jiro. Ibna Shaatir ninka la odhan jiray Dimashaq ayuu ku noolaa. Shaqadiisa caadiga ahi waxay ahayd, wuxuu ahaa miiqaati, yani alladii yuwaqit, sugaya waqtiyada salaada, duhurka, casarka, maqribka, mar walba yani dee fuqahada iyo marka yani salaadu ay soo gelayso iyo marka ay magaranaysaa aanay salaadii kala bilaabayso inta u dhaxaysa, waxaasoo dhan buu ka shaqayn jiray. Waan garanayaa markii dee laynoo dhigi jiray mabaadi'da maaragtay safiinaha, safiinata naja, mawaaqiita salaat, yani marka maqribka oo kale waxdu dhacdee u bilowma ashafaq alaxmar, caadkaa jilicsan ee sagalka cas gudgudan inta uu joogo, marka uu madoobaadona ee ashafaq alaxmar uu ka baxo aragtida, in markaa maqribkii uu dumay oo tegey matalan bay ka mid tahay. Arrimahaasuu ka shaqayn jiray oo masaajidka Dimashaq ayuu hawshaa ka hayay. Laakiin ta kaloo hayana waa maxay? Hawl kaloo yana muhiima oo cilmigii scientifiga ahaayee alcilm almaadiy, astronomiga cilmiga laado, cilmigan xidaha sare iyo xidigaha ayuu ka maqaan gaaray oo uu ka qoray waxyaabo aan hore looga qorin oo ay reer Yurub ka faa'iidaysteen, oo ninkii loo jiray Copernicus ee yacni dejiyey nadariyadda ama aragtiinkan ah cadceedda iyo dhulka iyo meerayaasha kale ee cadceed ku xidhanta ama hanaanka yani qoraxaalaha ah, the solar system, sida ay isugu xidhan yihiin, sida dhulku cadceedda ugu wareego, cadceeddu sida ay magaranaysaa dayaxa iyo iskaga hor iman karaan, yacni dayax madoobaadka iyo qorax madoobaad ku dhici karaan, waxaasoo dhan ninka dejiyey waxa uu afkaartiisa ka qaatay waxa uu ahaa Ibnu Shaatir. Ibnu Shaatirna caalimkaa ka shaqeynaya masaajidka ee dadkii u sugayay waktiga salaada ayuu ahaa. Bal hadda yani labada shay uu isu keenay ee labadaba ka maqaan gaar ku guulaystay waa caalimka muslimka ee xaqiiqiga ahi ee loo baahan yahay, waa kaas oo kale. Waxaa ka mid ahaa Ibnulhaytham ninka la odhan jiray oo fiqigana yaqaanay, alculuum alcarabiyana yaqaanay, cilmiga lahado physicska, optics waxaa la dhahdaa cilm almanaadir ayuu ka maqaan gaadhay. Wax badan oo Greegii hore ay ku qaldanaayeen buu saxay. Qaab dhismeedka Alla u uumay isha iyo aragtida ayaa uu wax badan ka qoray. Isaga ayuu ahaa waxyaaban yani samayska ama dhismaha ay u uuman tahay ishu iyo aragtiduba Retina iyo cornea iyo, yani waa alfaad Carabiya. Cornea waa qurniya, yani gurux. Ninkaas yani marka intaan la soo gaadhin ninkii la odhan jiray Isaac Newton, cilmiga opticska iyo wixii ku saabsanee cilmiga aragtiinka iyo waxa u muuqda ninka reer Yurub baray buu ahaa. Manhajka la dhahdo almanhaj alcilmi, the scientific method, oo reer Yurub ay sheegtaan oo yidhahdaan annaga nagama horreyn, waa beentoodi. Raggii dejiyey buu ka mid ahaa oo yidhi weligeyba tijaabo aan dhowr jeer ku celiyey oo aan sugay waxaan ahayn mar lama shir iman. Ninka beeniyey buu ahaa yani aragtidii Greega ee isha iyo waxa ay arkayso iyo iftiinka waxa ka dhexeeya. Dabcan waynu ognahay haddaan iftiin ku dhicin ama cadceed u soo bixin ama dayax soo bixin ama torch ama tiriiga lagu qaban, waxaa ka horeeya arki maysa. Ishu waxay wax aragtaa un marka iftiin jiro. Iyagoo Greeg waxay rumaysanaan waxay jireen iftiin ishu ay soo tirayso ka imanaya ayaa ku dhacaya shayga, markaasay shayga ishu arkaysa. Sida wuxuu yihi maya maaha isha araggeedu wuxuu ku xidhan yahay adba iftiinka jira. Shayga arkayso ama dhagax ha ahaado ama dhoobo ha ahaado ama geed ha ahaado ama bahal ha ahaado ama bini aadan ha ahaadee, marka iftiin ku dhaco ayaa ishu arkaysaa. Ee ishu iyadu iftiin ay soo dirayso oo ay ku arkayso oo markaa shaygii ku dhacaya ma jiro. Fuqahadu ka mid ah isdiidi maayaan markaas cilmiga yani sharciga ah iyo cilmiga maadiga. Waxa kale oo iyana quman in lasoo qaado a'immadii ama imaamyadii waaweynaaya islaamka ee daafacayay caqiidada muslimiinta iyo diintooda iyo qur-aankooda kariimka iyo sunnihii nebigooda uga tegay calayhi salaatu wasalaam. Qolyahan ay radiyayaan ee ay la dagaalamayaan fikriyan ee kashifayaan waxa ay been abuuranayaan iyo waxa ay aduufayaan, waxay ahaayeen niman yaqaana caqaa'idka iyo waxa ay rumaysan yihiin qolyahan iska soo horjeeda. Mathalan alimaam Taqiyadiin Ibna Taymiya raximahullah wuxuu qoray kitaab la yidhahdo Alradd Saxiix calaa man badala diina almasiix. Yani jawaabtii saxa ahayd, raddigii qumanaa ee lagu burinayey waxa ay yidhaahdeen ama ku hadleen man badala diina almasiix, kuwa bedelay diintii Nebi Ciise Almasiix calayhi salaam ilahay uu soo dhiibay. Waxa weeye kitaabkiisa marka la akriyo waxaa muuqanaya sida uu u yaqaanay waxa ay iyagu gacanta ku hayaan, waxa ay rumaysan yihiin. Yacni inuu Bibleka oo dhan akhriyey, faniday, fatishay, waxa qalqallooc iyo isxurimaadka ku jira oo dhan uu garanayay ayaa halkaa ka muuqanaysa. Mathalan alimaam Abu Xamid Alghazali waxa ay aada isu muteen oo meel walba iskala dhaceen nimanka lahado falaasifada ama philosophers. Falsafadu sideedaba waxa weeyaan waa dad yani doonaya xikmad iyo aqoon inay raadiyaan, laakiin weelka ay ku raadinayaan yahay caqliga ibni aadamka. Caqliga ibni aadamkuna wuxuu leeyahay sohdimo soo koobay, marnaba ma gaari karo nuurka waxyiga ee saxa ah. Sidaa daraaddeed waxyaabo badan oo iyagu hadda diintiiba aan ka bixine shahaadanay ayaa haddana afkaartii iyo falsafadii caqliga kooban ee ibni aadamka keligii salka u ahaa ay la talax tagtay. Kuwa isagoo u jawaabaya laba hawlood oo waaweyn buu qabtay Abu Xamid Alghazali. Wuxuu qoray kitaabka lado Maqaasid Alfalaasifa, ujeedooyinkooda iyagu ay leeyihiin marka horeba philosophers. Macnihi waxa weeye wuxuu bartay afkaartooda oo dhan, kutubtoodu aqriyey, iyagii buu ka badiyey wixii ay haysteen. Markuu taa bayaamiyey.
Ayuu dabeetana muxuu ka dabageeyey? Tahaafut alfalaasifa, sidii ay u xagaldaaceen, sharka ugu dhaceen faylasufyadu ama falaasifadu, waxay ku qaldan yihiin, waxaa caqliga dhaafsan ay ku hadlayaan, waxyaabo xitaa bitajriba lagu xaqiijiyey Qur-aanka kariimkan inoo sheegay, oo intay ka boodaan bulaan iyo ma garanaysaa waxyaaba laisu geegeeyey oo kale, oo markaa u dhadhamaya, maadaama laleeyahay hebel baa yidhi, laga daba odhan maayo waxa uu marka waxa weeyaan waa sax. Waxaasoo dhan uu markaas ka maqaangaaray. Marka waxaynu soo koobi karayna maaha. Caalimku maanta marka waxa weeye sida culimadaa hore inuu dadkana la socdo, dadkan kasoo horjeeda diin islaamkana waxa ay rumaysan yihiin uu farso oo baadho, diyaarna u yahay in uu yani radiyo afafkooda in la barto, afkaartooda ragga yani raa'idiinta ka ah la ogaado. Isla mar ahaantana maanta islaamka wuu faafaya, ummada aan soo geli jirin baa soo gelay, waxyaabaha ay qoreen in laga faa'iidaysto oo ay ka mid yihiin qoraallada yani muslimiinta cusub ee soo gelaysa diin islaamka. Ninka Faransiiska waxaa yidhahdo Roger Garaudy, oo malaha in ka badan 60 sannadood shuuciye iyo markisiye faafinayay, markii dambena gidaarka soo taabto arkay waxay nananay ayay zayf wax iska madhan oo aan yani caga ku taagnayn, dabeetana muslimay. Yani waxyaabaha uu qoray tajribadiisa waa in laga faa'iidaystaa bay tahay. Yuusuf Chesti oo ahaa baadari faafiye diinta Masiixi oo siduu u faafinayay isagii Ilaahay u qoray inuu soo xeran karo, afkaartooda in yani la darso, macnaha muslimiinta ku nool dhulka aqlabiyadooda aanay islaamka ahayn taxadiya tajribadahooda iyo aragnimada ay gaadheenna laga faa'iidaysto. Wallahu tacaala aclam.
Runtii aad aad buu mahadsan yahay fadiilata Sheekh Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar. Runtii aada iyo aad baa filayaa in daawadayaashayada daafaha dunida oo dhan nagala socda ay u fahmeen mawduucaas aada iyo aadka muhiimka ah ee aad moodo muslimiintii in xoogaa jaawareer maanta u jiro. Fadiilatu Sheekh, intii aad waday xadarada waxaan aada uga helay erey bixinta isticmaashay. Waxaad sheegtay in ood la kala dhex dhigay cilmigii diiniga ahaa iyo cilmigii maadiga ahaa. Waxaad moodaa saameynta arrintaas inay aada uga muuqato bulshooyinka islaamka waktigan aynu taaganahay, ama ha noqoto bulshada Soomaaliyeed ama ha noqoto bulshada kale ee caalamul islaamiga. Maxaad is leedahay uu sababay, xalkuusu muxuu yahay?
Waad mahadsan tahay, Mahdi. Runtii sababtu waxa weeye dee waa duulaan baa lagu soo qaaday caalam islaami. Mahdi, waad mahadsan tahay. Duulaanka lagu soo qaadaynaa inta inooga muuqatay waxay ahayd duulaanka xagga ciidamada ah iyo siyaasadda ee dhulkii la qabsaday, laakiin duulaan kale oo xagga afkaarta ah, yani waxa culimada muslimiintu maanta u yaqaaneen alghazwa alfikriy, yani duulaanka lagu soo qaaday maskaxda iyo fikirka ayaa keenaya. Dabeetana wixii xaggaa lagu hayey laynoo soo waariday oo aan layska hubsanoo lodhan war maxaa inaga anfaca, maxaase inaan u baahan inaan iska tuura. Xadaaradda islaamka markii hore asaaskeedu wuxuu ahaa ummad iyadu dunida taabaysa oo u talinaysa oo dabeetana sidata hadyi ama hanuun xagga Qur-aanka Iyo axaadiistii rasuulka calayhi salatu wasalaam, oo waxa naafaca iyo waxa aan wax tarayn ay ku kala garanayeen. Biyaha maaxda ah, aqoontiibaa biyo haddaynu u ekaysiino maax iyo ajo u qaybsanayso. Cilmi wanaagsan oo maax oo ay tahay in la qaato iyo cilmi shuhubaysan oo aja ah oo ay tahay inaan la qaadan, labada waxay ku kala garanayeen ayay hayeen. Tii baa laga daba yimiyo dadkii waxaa ka dhaadhacday, maadaama Yurub iyo reer galbeed ay hore u mareen sancada iyo warshadaha iyo dhaqaalaha iyo xitaa dee mararka qaarkood kuwa wanaagsane akhlaaqiyaadkii oo ay qaanuun kasta u dhowrayaan, qaanuunka wadciga ah iyagoo ay samaysteen caqli baniaadamka iyo wixii shalay xaaraanta maanta xalaaleynaya, haddana siday ugu hoggaansamayaan oo u dhowrayaan iyo sida aynaan inagu u dhowrayn khasnada rabbaaniga kanziga aynu hayno, tii baa markaa keentay in la moodo wax kasta oo galbeed ka yimaada inuu wanaagsan yahay ee aan la kala miirin sidaa muslimiintu ay u kala miiri jireen. Dabcan waa run oo waxyaaba badan oo faa'iide leh oo cilmiyada sayniska iyo aqoonta iyo horumarka iyo warshadaha iyo magaranaysa ibdaaca qofka caqligiisa laga shaqaysiinayo oo waxyaaba inu baa inuu ka qaadano, laakiin wixii akhlaaqiyaadka iyo maxaan ku rahdaye ictiqaadaadka diinta iyo suluuga su u dhaqmayo qofka, dee taa uma baahan inana ka qaadano. Labadii baa laysku soo xamaalay. Yani nin loo jiray Taaha Xuseen oo Masri ahaa baa yidhi haddaynu doonayno hore u hal yaalo waxay leedahay xadaaradda qarbigu ama galbeedku xilwiha wa muriha, qadhaadhkeeda iyo macaankeeda waynu soo qaadano. Qolada Cali haddaad qadhaadhka iska deen macaanka u qaato, maxaa yeelay taas weeye markaas wixii qadhaadhaa ama qarribnaa ama ajada ahaana in laga maya, wixii wanaagsanaana in laga qaato.
Fadiilatu Sheekh, aada iyo aad baa u mahadsan tahay runtii. Maanta halka caalamka islaamka taagan yahay waxaa marmar doonta ah in khalad faham weyn uu jiro caalamka iyo caalamka diiniga iyo doorka uu ku leeyahay bulshadiisa. Haddii aynu usoo noqonno bulshada Soomaaliyeed, caalimkii waan isweydiin karnaa su-aalo fara badan. Waxaynu odhan karnaa caalimkii door intee leeg buu ku leeyahay hogaaminta bulshada Soomaaliyeed? Soo isaga may ahayn caalimka ka laga doonayo inuu hogaamiyo diinta iyo dowladda ummadda Soomaaliyeed? Fadiilatu Sheekh, ma waxaynu odhan karnaa waxaa jirta gaabis ka yimid caalimka Soomaaliyeed, aqoon-yahanka diinta ku xeeldheer ee Soomaaliyeed, mise waxaynu odhan karnaa waxaa jirta mu'aamarad gaar ah oo loo tolayo culimada Soomaaliyeed si aanay u hogaaminin horumarka iyo xadaaradda ummadda Soomaaliyeed?
Runtii waa su-aal aan maanta oo keliya taagnayn, muddo badan taagnayd. Doorka caalimku wuxuu yahay, innagu ma rumaysnin, diin islaamkuna ma laha dabaqad yani la yidhaahdo dabaqada diiniga ah ee iyadu yacni wax walba taabtay oo gacanta ku haysa. Malihi ma naqaano. Waa yani waxaa la dhahdaa clergy ama kahanuuj. Marka taa malihi inagu. Waxaa laga yaabaa nin waliba wuxuu ku wanaagsan yahay. Caalimku dee qaa'idkii milatariga ee maydaanka hogaaminayey ee dagaalka geliyay dadka, iyo kii xafiiska fadhiyey, iyo siyaasigii dadka magaalada horkacayey, wixii oo dhan ma noqon karo. Yani culimada aynu soo qaadnay oo dhan, al-a'ima alarbaca, yani tawjiih dowladda iyagaa hagayey. Oo maxay ku hagayeen? Waxay ahaayeen dastuurka dowladdu ku soconayso ayay ahaayeen dadka haya ee lahaa ka daaya Halkaa mariya, halkaasi ma banaana. Laakiin iyagu howlaha dowladda ma qaban karin, waanay diidi jireen. Abu Xaniifa xitaa wuxuu ka diiday Abu Jacfar Almansuur iyo oo Cabaasiyiintii ahaa ay saaxiib markii hore ahaayeen, iyo dowladdii Umowiyiinta ninkii kaba horreeyey ee Ciraaq markaa xukumayay, Ibnu Hubayra la odhan jiray. Labaduba mar xaalka ku kululaaday, iyagu oo doonaya haybadda iyo magaca uu ku lahaa Abu Xaniifa in dadku kusoo joogsaday, bay dhahdeen mansabka qaadi alqudaat, qaadiga dadka maaragtay shareecada ku xukumaya noqo. Ma noqonayo, anigu dadka waxbaa baraya, waxbaan hagaya, waxbaan hagaajinaya, laakiin muwadaf aada idinku magcawdaan markaad doontaan idiyaan ma noqonayo. Taasaa la isku dayey. Waxaa ka mid ahaa masalan Alimaam Malik, halkaasuu fadhiyey, dadku wax baraya, marna ma qaban mansab dowladeed. Wahaakada Ashaafici, Alimaam Axmed bin Xambal dee wixii qabsan watii looga markii la doonayay in lagu durqiyo laynka dowladda inuu maro oo fikir yani mixnad la odhan jiray mixnad khalqi alqur'aan uu yani si ay u timiye meele ka timid dee meel baas bay ka timiye, la leeyahay qur'aanku waa abuuran yahay oo khalqi ee Ilaahay buu ka mid yahay, isna uu leeyahay war maahe, waa ereygii Ilaahay. Taasaa intaasoo sannadood, dhowr iyo toban sannadood, Imaam Axmed lagu dilayey, lagu garaacayey, lagu hadimeynayey, lagu cadideynayey. Marka yani iyagu dowladda waxaa wadata inay dhex galaan yani may doonayin. Culimada roolkoodu ama doorkoodu waxa weeye shareecadda in lagu socdo inay hubiyaan. Haddii lagala maarmi waayona madaxnimada loo doortoodo ina wadana biikhtiyaari umma ay ku wadaan, laakiin doorkoodu waa ka weyn siyaasa dadka dhexdoodada doorta oo madax baan idin noqonaya, hadhowna dee tanaasulaad laga yaabo in laga keeno, yani inuu ka dego meesha ayna inuu ka degin. Marka yani mujtamaceena Soomaaliga runtii wuxuu kaga duwan yahay mujtamacyada kale Islaamka ma jiro. Yani haadaan baa timi dhexdaasa waqtigii isticmaalka oo la kala kaxeeyey, magaraysa alumuur addiiniya walumuur addunyawiya, siday beriba isku xidhnaayeen, si yani aan dee waaqic ahayn oo run ahayn, artificial ah ama macmal ah lagu kala kaxeeyey. Marka waxa weeyaan caalimku waa inuu mar walba isagu ummadda, xaakimka iyo maxkuumkaba halka loo noqonayo ee kala saaraysa weeye. Marka isagu daruuri maaha inuu noqdo yani madaxweynuhu inuu noqdo wadaad ama caalimi, daruuri maaha, laakiin waxa weeye madaxweynuhu waa inuu yani noqdaa caalimka ka qaadanaya tawjiiha iyo meesha la marayo iyo sida wax loo marayo.
Allah yubaarik fiikum Sheekh Dalmar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay runtii. Baraha bulshada daawadayaasha nagaga xiran su-aalo aada u fara badan bay nagala soo qayb qaateen. Su-aalaha waxaan ka raaligelinaynaa dhammaantood in aanaan soo wada bandhigi karin waktiga oo runtii aada noogu yar. Wayse ku mahadsan yihiin su-aalaha cid kasta oo kasoo qayb qaadatay oo doonaysa in loo iftiimiyo mawduucan aadka u muhiimka ah ee aynu fadiilatu sheekh la wadaagayno. Waxaanu ka qaadan doonaa runtii markaan filfalgaraynay shan su-aalood. Daawadayaasheeda kale aad bay nooga raalli ahaanayaa. Si kale ayaad sheekha madashu idin furantahay ula soo xidhiidhi doontaan, barnaamijyadani way socon doonaan, marar kalena waa ka jawaabi doonaa su-aalihiina. Runtii su-aala mawduuca aada ula xidhiidha fadiilatu sheekh ayay ina soo weydiiyeen daawadayaasha baraha inagala socda. Wuxuu ina leeyahay weydiiyaha u horeeya: sidee buu caalimku ugu hubaysnaan karaa aqoonta hadda jiilka uu la nool yahay isagu, sidee buu ugu hubaysnaan karaa aqoonteeda?
Waa su-aal aada muhiim. Aqoontu horta sideedaba waxa weeyaan dee waa taa aynu wada naqaano oo laga dheeganayo Qur-aanka Kariimka ah.
Iyo sunnaha Nebiga calayhi salatu wasalaam, aahaartii saxaabada, culimadii waxay ay ka tageen waaweynaa, yani dhaxalka wanaagsan ay nooga tageen, iyo mar walba in lala socdo waqtiga, goorta iyo goobta. Waxyaabaha yani shareecada islaamku ay kaga duwan tahay qawaaniinta kale oo dhan waxaa ka mid mabda' baa jira lagu socdo, waxay tahay fatwada. Marka la fatwoonayo, arrin baa timi, fasalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Anigu matalan ma fatwoodo, fatwada waxaan isaga gudbiyaa culimada kale ee aan isleeyahay ama aan ogahay inay igaga horeeyaan oo yacni aqoon gaar oo aan anigu lahayn u leeyihiin waxyaabaha qaarkood. Laakiin waxaa jirta mabda' yani yaab leh oo yani islaamku uu khaas ku yahay, oo ah tagayur alfatwa bitagayur alzamaani walmakaan. Fatwadii way isbedeli kartaa, waa la isbedeshaa. Waxa bedelayaana waxa weeye tagayur alzamaan walmakaan, waqtiga iyo goobta la joogo ayaa bedelaya. Aduu yani ra'yi qabay ayaa duruuf cusub u imanaysa, waxaagii hore oo dhan dib baad ugu noqonaysa, fatwadaadii ama ra'yigii fiqhiga ahaa wuu isbedelaya. Hadda ogowa, Qur-aanka kariimka ah iyo sunnihii iyo aahaartii saxaabada iyo taabiciinta iyo taabici taabiciin isbedeli maayaan, laakiin wax isbedelay sida aada uga faa'iidaysanaysa iyo waayaha cusub ee hore aan u jirin oo aad yani la falgelayso. Waxaa u daliila alimaam Shaafici raximah llah, laba madhabood, laba qaybood baa madhabtiisu ay noqonaysa. Madhab almadhab alqadiim oo markii intaanu Baqdaad iyo Ciraaq ay ka iman uu dejiyey, noloshiisa intii dambe Masarku ku noolaa. Masar wuxuu ugu yimi yani waa iyo duruufo iyo waayo aan xaggaa jirin. Tii waxay keentay inuu wax badan ka bedelo aaraa'diisii fiqiga ahayd iyo fataawadiisii. Marka waxa weeyaan waa shay muhiim ah sida ula soconayaana waa dadaalka aynu sheegay. Maanta caalimku inuu luqada carabiga iyo luqada yani nativeka isagu ka caalimka Soomaalidoo kale Soomaaliya carabiga ku koobnaado, waxaa ka wanaagsan in uu afaf badan oo kale yaqaano, Faransiiska iyo Ingiriiska ugu muhiimsanaadeene, oo markuu halka joogo dhalinyarada joogtana la hadli karo, dhalinyarada kale magacyada xaggaas gaarka ah leh ee magaranaysaa xaggaa ku koreen uu afkooda iyo aqoontooda ku arko.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, ustaadana Doctor Sheekh Dalmar. Runtii su-aalo aada midba takarka culus tahay ayaa inoo yaala oo dadku aad bay u fahamsan yihiin mawduucan aynu ka hadlayno. Waxaanad moodaa inuu yahay odax ku taagan qof kasta oo aqoon-yahan Soomaaliyeeda oo barnaamijkan daawanaya. Su-aalahu qofba si buu dhigayaa. Walaalkani waxa uu leeyahay: sidee baa tashwiishka dhalinyarada lagu furay looga saari karaa? Fadiilata Sheekh Dalmar, iga jaahil saar buu leeyahay, barnaamijkan uga faa'iidaystay.
Waa iyana su-aalaha dee taagan ee aan maanta dhalan ee mar walba taagnaa bay ahayd. Markii annagu aan dhalinyarada ahay, waayeelka iyo dadku waxay lahayn dhalinyaradii waa xadhka goosteene, talow sidee loo maareeya, sidee la yidhahda? Maantana waa si un. Tashwiishkuna dee waa erey caam ah, macnihiisu leeyahay yani majara habaabin iyo wax aan hagaagsanin oo dadka lagu furayo ama lagu afuufayo. Tashwiishka sida aynu ula yani tacaamulayno ama aynu wax uga qabanayno waxa weeye inaynu horta isla meel dhigno tashwiishkani waxa uu yahay, masaajida tashwiish meesha ay kaga imanayso waxa ay tahay iyo waxa ay u baahan tahay. Mar baa laga yaabaa tashwiishku inaanay u baahnayn ba erey uu caalim yidhaahdo, ay u baahan tahay tallaabo maamul oo laga qaado.
In Allaha yaziicu bilqur'aan, yaziicu bisultaan maa laa yaziicu bilqur'aan. Waxyaaba Ilaahay aanu Qur'aanka ku zuulin baa wuxuu ku zuulin karaa awoodda dowladda ee maamulka. Marka tarbiyadda ama iskuullada ha ahaato ama guriga ha ahaato ama mujtamac ha ahaato ama wasaa'il aliclaam, yani waxyaabahan faafaya ee qalabka warbaahintu mas-uuliyadda aysa saaraan, intaasoo dhan oo iskaashata iyo awoodda iyo xoogga dowladda oo isna si yani togan ama positive uga howlgala ayaa tashwiishaha iyo kuwa kaleba loo maareyn karaa. Wallahu aclam.
Aad baa mahadsan tahay, ustaad. Waxa uu leeyahay daawadaheena kale, su-aalo ayaa runtii inoo yaala, laakiin waan soo gaabsanaynaa innagoo laga yaabo waqtigu inuu aada inoo riixayo, wax badan aana inoo harin. Waxa uu leeyahay daawadaheena, su-aal aada u muhiima buu isweydiinayaa. Waxa uu leeyahay oo runtii uu isagu u arko sidan uu dhigay, waxa uu leeyahay: maxaa sababa in culimada Soomaaliyeed barashada culuumta maadigaa ay ka dhigaan, buu yidhi, gaalnimo dadka uga dhigaan? Waa siduu isagu hadalka u dhigay, fadiilatu sheekh.
Waa runtii waa la afeefatay, afeef wanaagsan waa samayso. Wuxuu waa siduu isagu u yidhi walaalkeen sidaa uu yidhi, dee anigu lama qabo, waayo culimada muslimiintu weli kama maqal anigu qof le yani waxbarashada maadiga ah waa lagu gaaloobaya. Waxay ka digaan, ayna tahay inay ka digaan dadka aan muslimiinta ah afkaarta ay wadaan iyo qudwada ama waxyaabaha lagaga dayan karo ay la imanayaan, waa ka digaya. Laakiin weligay ma maqal caalim leh physicska ama chemistryga barashadiisu waa gaalnimo. Marka waxa weeye waxa uu iskaga qaldami kara dadka qaar ama xitaa dee culimada qaar laga yaabo inay yani dee marmar la jiidho suluuga ninkan faranji ama qofkan yani aan islaamka ahayn uu ku soconayo iyo cilmiga laga qaadanayo. Dabcan kalsooni iyo aqoon iyo dhaadabad adag oo dhaqan iyo diina marka lagu koriyo dadka dadkuna leeyahay, dhakhtarka ku daweynaya ama professorka engineeringa ku baraya dee kuma saameyn karo, bal adaaba saameyn kara. Nin la odhan jiray Bakshiic oo dhakhtar u ahaa Abu Jacfar Almansuur ayaa aad dee waa dhakhtarkiisii daweynayey, cilmiga dawada dadka u dhigaya, mushahaara la siiyaa, beeraha loo qoondeeyey, fardo iyo ma garanaysaa gaadiidu ku safraa loo sameeyey. Waa nin dee dowladdii ka mid ah arkaanteeda. Waa la dooday mar dambe, wuxuu yihi Abu Jacfar Almansuur markuu dhakhtarkiisii Bakshiic yidhi: "Nin weyn baa tahay oo caqli leh, waad arkaysaa dee xaqa aanu hayne, maad iska soo gashay diinta?" Wuxuu yihi: "Maye, wax kasta halkii awowayaashay mareen, meesha doontaan noqotee, meelaan ka noqdo maanta ma jirto." Macnuhu waxa weeye waa la kala qaadan karaa, laakiin daruuri ma aha in nin aan diin islaamka haysan wax maadiya haddii laga baran in la gaaloobayo, daruuri maaha.
Waayahay, waxaynu gelaynaa su-aalihii siaynu usoo kala gaabsanay, labadii su-aalood ee u dambeeyey. Daawadaheenu waxa uu leeyahay: waxaa jira firqooyin kala duwan oo islaamku yeeshay buuri, dhalinyaro badan oo waktigan taagana way ku dawaqeen. Maxaad adigu, sheekh, aqoontaada diiniga ah marka aad nagu kaabto, maxaad tala siin lahayd kule dhalinyaradaas mushkiladaas haysata?
Waa kala jaad waxa la dhahdo firqado iyo tayaaraat fikriya ama Ijtihaadaat fiqhiya waa kala jaad. Firqado marka la leeyahay wax wanaagsan maaha, oo matalan xadiid yani macnihiisu ahaa taftariqu ummatii caleyh, ummadaydu waxay u kala leexan doontaa ama qaybsantaa 73 firqadood oo mid keliya ay ka nabadgelayso, oo ah firqada ku taagantaa aniga iyo asxaabta iyo dadka muslimiinta waqtigaa joogtay ay ku taagan yihiin. Marka firqado haddii la leeyahay, dee madaahibta firqada maaha. Haddii la hebel waa Shaafici iyo Xanafi iyo Xambali iyo Maaliki, firqada maaha. Waxa weye ijtihaadaat fiqhiya la raacayo, imaamiye la yaqaano oo imaamyadii ahlu sunnaha. Laakiin firqadaha haddii la yidhaahdo waxyaabo iska ma garanaysaa dee meel soka ah oo ay ahayn in lagu kala baydhaba baa lagu kala baydhaya, taasi waa khatar weeyaan, inayna soo gashana maaha. Firqadahaasna dee ma aragno iminka in badan oo ka mid a, laakiin waxa weeye magacii la doonaha lagu sheego, waxaasi ma la socdaa Qur-aanka kariimka iyo sunnihii rasuulka iyo ijmaaca alumma? Labadu weligood culamay lahayd, isagu waa ka baxsan yahay. Hadduu ka baxsan yahay dee waa lala dagaalamaya, fikriyan baa lala dagaalamaya, awoodda dowladda yani wax laga qabanaya. Laakiin dhallinyarada waxaan leeyahay, idinku kula naaca nin kasta oo meelka antatabaya ama wuxuu doona ka hadlaya iska raacinaya. Culimo muctamadiina baa jirta, sheekhiyayaasha, sheekhyadeena aynu naqaano ku xidhma, yani tafsiirka ku xidhma, meelaha yani laga akhriyayo ama duruusta fiqiga laga bixinayo ku xidhma, siirada rasuulka calayhi salaam iyo taariikhda islaamka culimada daliilinaysa ku xidhma. Markaasaad ka nabadgelaysaan idinku firqada noqotaan. Wax aydinaan garanayna ya Allah idin dhowre, ha ka hadlina, faraha la gelina. Wixii aad ka shakidaana ya fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Culima inoo joogta, magacyaalo oo waaweyn oo Hargeysa oo kale culimada maanta joogta, rag dee ummadda af Soomaaliya ku hadasho oo dhan ay ku soo heranayso, kusoo weydiinaysaa joogeen, kuwa wax weydiiya, ku xidhma, xertooda noqda, atbaacdooda noqda, markaasaa nabadgelya. Laakiin haddaad meelaha intaad isugu timaadaan idinkii yotantaan, maaha sidaa, maaha sidaa, maaha, idinkiibaa firqada noqonaya aan yani runtii xaqiiqa ahayn oo matalayn diinta islaamka ee dhexdiina khalalka ku jira ku kala firqadoobay.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha u dambaysa ee aynu barnaamijka ku khatimi doono waxay ka timid daawade Cabdullaahi Maxamed Cartan. Waxa uu leeyahay: sheekhaygii, sidee baa cilmiga maadiga ah kor loogu qaadi karaa jaamacadaheena, isla markaana ay kor loogu qaadi karaa labada cilmi ee maadiga ah la isugu dhex wadi karaa, sida uu su-aasha u fahmay? Fadiilatu Sheekh, fadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Taas waa sidii aynu maanta oo dhan ba ka hadlaynay, yani mixwarkaba u ahayd ama udubdhexaadka u ahayd arrintan aan ka jeedinayna. Waxoo dhammina waxay ku imanayaan shay la dadaal, dadaalkaas oo ah mid shaksi ah, mid qoyska ah, mid mujtamaca ah, mid dowladda ah, intaasoo yani isbiirsatay oo intaba u soo jeesata sidee baa maaragtay aynu kor ugu qaadnaa cilmiga maadiga iyo barashada cilmiga diiniga. Labaduba waa ijtihaad bay ku imanayaan. Sidaynu hore sheegnay, laba isdiidaya maaha haddaan qofka dee wax kale isaga ku qolaysnayn. Marka waa dadaalkaas, dadaalkaasina dee haddaanu maanta muuqan.
Taagteedaynu tallaabsanaynaa oo waynu ognahay inta aynu awoodi karno, laakiin haddaynu dadaallo wax badan, wax badan baynu qaban karnaa. Yani wasaarat tacliim watarbiya iyo yani teknolojiyadana waa la yidhahdaa barmalina iminka, culimada, wujahada dadka yani waayeelka ah ee magaalada nin karmeedka mujtamacu leeyahay oo isku wada xidhma oo markaa yani dhinac loogu wada jeesto iyo dadaal marka horeba ikhlaas niya, waxbaro oo aqoontaada maadiga iyo tadiinigaaba kor u qaad, oo hadda meeshay kula gasho yani intaa lagu geeyo iyana wax weyn bay ka tartaa. Wallahu aclam.
Aada iyo aad runtii waxaan ugu mahadnaqnaa garanayno fadiilatu sheekhana alqadiir Sheekh Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar. Ilaahay waktigaaga iyo runtii tacabka aad gelisay inaad soo diyaariso doodan, dadka la wadaagto, saacadaha fadhido, cadceedoo kulna soo lugayso, Ilaahay xasanaadka ha kugu daro dhammaanteen. Runtii cid kasta oo barnaamijkan si uunuga qayb qaadatay waanu mahadnaqayaa, ha noqoto xarunta dhaqanka, ha noqoto daawadayaasheeda sharafta leh ee runtii aadka mutaxamisiinta u ahaa ee maanta naga codsanayey in foolka fool barnaamijka laga dhigo, laakiin aanu runtii ilaa maanta ku qancinayna inaanay suurtagal ahayn duruufaha jira awgeed. Waxaanu leenahay aada iyo aad baa umahadsantihiin. Halkaas ayaanu jiitintii ku soo xidhnay afaafkii barnaamijka. Wixii intaa ka dambeeya waa barnaamijyada dambe oo runtii aanu halkaa kasii wadi doono. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.